الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. مجزأة ابن ثور السدوسي. هذا صحابيان مجزأة مجزأه waaye, majza'ahu ibnu Thawrin, Thawr inankiisa. Majza'ahaasoo asaduusiyo qoladiisa loo nisbeeyey. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmiga siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwarun min Xayaati Saxaaba. Darsigan waa darsigaynii 35aad duruusta kitaabkeena ka mid. Majza'atu majza'o, majza'ahaasoo ibnu Thawrin, Thawr inankiisa ah, kamiyun geesi waa, baasirun halyey waa. Qatala majza'u wuxuu dilay mi'atan 100 ayuu dilay, mi'aduu min almushrikiina gaalada ka mid ah, mubaarasatan liajli mubaarasatin, isku soo bixid dareediyuuna u dilay. Famaa baaluka, xaalkaaga muxuu yahay, biman man xaalkaaga muxuu ku yahay, qatala majza'uhum manduulku wuu dilay, fii khilami lmacaariki, dagaalaha moolalkooda dhexdii uu ku dilay. Maad u malaynaysaa? Almu'ariquuna qaalahu, hadalkan waxaa yidhi almu'ariquuna, mu'ariquunta ayaa hadalkan dhaheen waa. Qaalahu hadalkan almu'ariquuna, taariikhyahanadii yaa yidhaahdeen waa. Macnaa saxaabiga maanta aan ka taariikhaynayno Majzaa ibnu Thor Asadus waa nin oo geesi ah waa, oo haddana liwaaxnimo leh waa. Majzaa wuxuu dilay 100 oo mushrikiinta ka mid ayuu dilay, mubaarasa ayuuna ku dilay. Haddii markaa mubaarasa kaligeeda 100 uu ku dilay, maxaad u malayn kartaa dagaalaha markay isdhexgalaan oo laisjafaayo inta uu dilay? Maxaad malayn kartaa? Waa wax tiro badan waa. Muariquunta ayaa sidaan yidhaahdeen waa. Haa, baraarug, hum muslimiinta ulaa'i kuwan waa al abdaalu, geesiyaashii waa, al amjaadu sharafta waxa weeyaan al abdaalu geesiyaashii waa.
Alamjaadu sharaftii waa min jundillaahi, Ilaahay ciidamadiisa xaggiiyay ka ahaadeen. Yanfuduuna muslimuunta abdaasha dheh, yanfuduun waxay jafaayaan muslimuunta canhu muslimiinta xaggooda waxay ka jafaayaan khubaaral Qaadisiyati, magaalada Qaadisiya la yidhaahdo boorkeedii ka jafaayaan. Jadiliina xaal ay yihiin muslimuunta kuwa faraxsan, bimaama aladiina ku faraxsan ataahum muslimiinta Allaahu uu siiyey min nasrin guul xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Muqtabidiina kuwa majarsanaayo xaala ay yihiin muslimuun bimaama aladiina majarsanayaan kutiba la qoray maaga liikhwaanihim muslimiinta walaalahooda loo qoray, ikhwaantoo ashuhadaa'i oo shuhada ah, min ajrin ajar xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Mutashawiqiin kuwa hilowsan xaal ay yihiin muslimiin ilaa macrakatin dirirna u hilowsan, macrakadoo ukhraa ee kale, macrakadoo takuunu ahaanayso macrakada sinwan walaal ahaanayso lilqaadisiyati, Qaadisiyo walaal u ahaanayso, fii rawcatihaa macrakada argagaxeeda dhexdii iyo wajalaaliha macrakada weynigeeda dhexdiinana Qaadisiyo walaal oo kale ugu ahaanayso. Mutarabisiina xaal ayin kuwa sugayaan muslimuun an yaatiyahum muslimiinta amru khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay khaliifkiisa amarkii ay sugayaan, Cumara, Cumarna ah khaliifka Cumarka oo Ibni Alkhadaab, bimuwaasalati aljihaad, jihaadka lasii wadidiisana uu amro lijtinaabi alcarsh, lijtitaabil carsha, carshiga faajintiisa daraaddii, carshiga oo alkisriyi Kisra loo nisbay, Kisrawiy, min juduudihi carshiga usuushiisa xaggiinana laga fujiyo. Lam yadul ma dheeraanin tashawuqul gurrilmayaamiini, waxaweyan kuwii beriirta lahaayeen hilowgooda ma dheeraanin. Wa tashawufuhum waxa weeyaan milicsigoodana ma dheeraanin kathiiran in badan. Fahaa baraarugu huwa asaga daakan rasuululfaaruuqi waa Cumar rasuulkiisii waa. Yaqdamu rasuulka waa hormara min almadiinati yuu ka hormara, yacni yaqdamu rasuulka waa soo galaa min almadiinati Madiina xaggeeduu ka soo galaya, ilal Kuufati Kuufo xaggeeda uu ka soo galaa. Walxaal buu soo galaa macahu rasuulka miciisa amrun amar uu yahay, amarkoo min alkhaliifati ka ahaaday liwaaliyaa Kuufa waaligeedana u ahaa ilaa Abi Muusa, Abi Muusana ah waade waaliga Abi Muuse oo Alashcariy, bilmudiya tagitaane markaasina uu amraya khaliif bicaskarihi Abi Muuse ciidankiisa uu la tago, waaliltifaati milics calaa jundilmuslimiina muslimiinta ciidamadooda la milicsado, muslimiintu alqaadimiina soo galaya min Albasrati ka soo galaya. Wandilaaqe tagid ayuu amraa macan xaal ay yihiin ilal Ahwaasi magaalada Ahwaas ay tagaan litatabucil Hurmudaani, Hurmudaan ninka la yidhaahda la raacraacidiisa ay u tagaan, walqadaa'i dil caleyhi Hurmudaanna la dilo ay u tagaan, wa taxriiru madiinati Tustara, Tustar magaalada la yidhaahdo xureynteeda, wa durri taaji, taajka tii u saaxiibka ee taajku waa Alkisrawiyi Kisra loo nisbeeyey, walolo bilaadi Farisa, Faris bilaadeeda jawharteedii ahayd, Waqad jaa'a, waxaa yimid, fil amri, amar ayaa yimid, alladii amarka wajahahu ladii alkhaliifatu Abi Muusa uu soo jiheeyey, an yasxaba inuu la saaxiibo, macahu Abi Muuse maciisa, alfarisa uu la saaxiibo, farisko albaasila oo libaaxa, Majzaata, Majza uu la saaxiibo, Majza-ahoo ibna Thawrin Assadusiy, Majza-ahoo sayidi Bani Bakrin, Bani Bakar sayidkooda ahaa, wa amiirahum, Bani Bakar amiirkooda ahaa, amiirku almudaaci oo la taageerayo. Wuxuu yidhi mualifka raximahu llahu tacaala, adiga baraarugee, kuwan waa geesiyaal. Ya adiga baraarug, kuwan waa muslimiinta geesinimo, geesiyaashii waa oo haddana sharafta lahaayeen oo Ilaahay ciidamadiisa ka mid ahaayeen. Muslimiinta xaggooda waxay ka jafaayaan magaalada Qaadisiya, boorkeedii ay ka jafaayaan magaalada Qaadisiya, boorkeeda ay xaggooda ka jafaayaan, oo macnaa dagaalkii Qaadisiya soo dhameeyeen wa ayagoo faraxsan waxa Ilaahay uu siiyey oo guul ah ay marka ku jafaayaan, oo haddana majarsanayaan waxa walaalahooda shuhadada loo qoray oo ajar ah. Ya haddana hilowsan dagaal kale oo Qaadisiya oo kale ah, xagga argagaxa iyo weynaanta ay majarsanayaan haddana, ayagoo sugaya haddana inuu u yimaado khaliifkii rasuulka amarkiisa, waa Cumar ibnu Khadaab, uuna amro jihaadka in lasii xiriiriyo, jihaadka lasii wado. Taasay sugaaya. Lijtithaathi waa lijtithaathi saas oo alcarshi alkisrawiy, macnaha carshiga Kisro fajintiisii waa oo usuushiisa jiridkiisa xaggii laga jaro. Amar noocaasay sugaaya. Wuxuu yidhi ma dheeraanin kuwii beriirta lahaa hilowgooda, ma dheeraanin. Almayaamiin la barakeeyey waa. Hilowgooda in badan muusan dheeraanin. Adiga baraarug, wuxuu yidhi kan waa Sayidinaa Cumar, rasuulkii uu soo diray waa. Rasuulku waa soo galayaa magaalada Madiino xaggeeda uu ka soo galaa, Kuufa uu soo galaya, macnaha magaalada Madiina laga soo diray ilaa magaala madaxda muslimiinta magaalada Madiina ma henoe. Sayidina Cumar meeshuu ku sugan yahay magaalada Kuufa uu soo galaya. Rasuulka miciisa asigoo uu yahay amar oo khaliifka xaggiisa ka ahaaday oo Kuufa weeligeeda oo Abi Muusa al Ashcari ah uu amraa. Muxuu amrayaa? Abuu Muuse inuu tago ciidankiisa uu la tago, inuu milicsado, yacni waliltiqaa'i waa la kulmid waa maca jundi lmuslimiina alqaadimiina min Albasra, macnaha muslimiinta ciidamadooda oo magaalada Basra xaggii ka soo galeen inay wada kulmaan. Macnaha ciidankan Kuufa Abi Muuse uu hogaaminayo iyo ciidankan magaalada Basra ayaa wada kulmaya. Awanasa waa intu maxaa taaganta warya ya ta ma hadlo waayo iyo beeritaan oo waxa weeye meesha Ahwaaz la yidhaahdo Ay tagaan labada ciidana isku darmaayaan, Ahwaasay aadayaan, ninka Hormusaan la yidhaahday raacraacayaan waa iyo Hormusaan oo la dilo, magaalada Tustarna la xoreeyo oo taajka Kisra loo nisbeeyey jawhartiisii ahayd waa Iiraan bilaadeeda jawharteedii ahayd. Saas wey. Waqad jaa fi lamri, macnaha amar waxaa ku yimid buu yidhi oo khaliifka xaggiisa laga soo jiheeyey, Abi Muuse Ashcarina loo soo jiheeyey, Abi Muuse miciisa inuu wado saxaabiga oo geesiga ah Majdaa ibnu Thor Asaduus oo reer Bani Bakar sayidkooda iyo ugaaskoodii ah oo la adeecayo oo la taageera. Sadaca Abuu Muuse Alashcariyu, Abi Muuse Alashcari waa jaaray biamri khaliifati lmuslimiin, muslimiinta khaliifkooda amarkiiyuu la jahray. Facaba'a Abuu Muuse wuxuu diyaariyey jeyshahu, Abi Muuse ciidankiiyuu diyaariyey. Wa jacala Abuu Muuse wuxuu yeelay calaa maymanatihi, jeeshka dhankiisa midiga, Majza'ata ayuu yeelay, Majza'aho ibna Thawrin, Majza'aho Asaduusiya. Wandama Abuu Muuse wuxuu ku biiray ilaa juyuushilmuslimiina uu ku biiray muslimiinta ciidamadooda, muslimiinto juyuushta dheh alqaadimati ee soo gashay min albasrati, Basra xaggeeda ka soo gashay. Wamadow muslimuunta way tageen macan kuwa dhan xaal ay yihiin wusaatan kuwa duulayaan xaal ay yihiin, fii sabiilillahi ku duulayaan ay tageen. Famaa zaaluu muslimuunta kama zuulin yuxariruuna muslimiinta almuduna magaalooyin inay xoreynayaan kama ay zuulin. Wayudahiruuna muslimuunta almacaaqila dhufiisyo inay dahirayaan kama zuulin. Walhurmusaanuna xaal yafiru Hurmusaan amaamahum muslimiinta hortooda uu cararaa, min makaanin uu ka cararaayo ilaa makaanin uu cararaayo makaankoo aaqara ee kale, xataa balaga Hurmusaan madiinata Tustara ilaa uu ka gaara. Waxtamaa Hurmusaan wuxuu isku ilaaliyey uu ka dhufees yeeshay bixamaahaa Tustar, waxa weeyaan dhufeeskeeduu ka dhufees yeeshay. Kaana Tustar waxay ahayd allatii Tustarto inxaasa ilayhaa Tustar xaggeeda alhurmusaanu uu ku biiray min ajmali muduni lfursi, Furus magaalooyinkeeda magaalada ugu quruxda badan ay ahayd jamaalan xagga quruxda, wa abaaha Tustar wa abaaha midda ugu wanaaga badan ay ahayd dabiicatan xagga dabeecadda, wa aqwaahaa Tustar tan ugu xooga badan ay ahayd taasiinana xagga dhufes. Wahiya Tustar ilaa daalika maca daalika madiinatun magaalo waa madiinadoo cariiqatun oo qadiima, daaribatun galayso, madiinado daaribatun galayso fii aqwaari taariikhi, taariikha mulkiisa dhexdii galays taariikho yacni.
Madiinadu mabniyatun la dhisay, calaa murtafacin meel sarayso korkii laga dhisay, murtafaco min al arli ka ahaa, calaa shakli farasin faras qaabkiisiyaa loo dhisay. Yasqiihaa madiinada waxaa waraabinaya nahrun wowi, nahrigoo kabiirun oo weyn, nahrigoo yudcaa la magacaabaya nahriga binahri Dujaylin lagu magacaabaa. Wa fowqaha madiinada korkeedana shaadarwaano derbiga ahaa. Banaawi shaadarwaanka almeliku ayaa dhisay, saabuuru ah maliga, liyarfaca ilayhaa madiinada xaggeeda, liyarfaca meliga ilayhaa madiinada xaggeeda maa nahri wowi biyihiisi uu koryeela ahaan, maa oo min khilaali anfaaqin bundooyinka dhexdooda xaggii ka ahaa, anfaaqdoo xafarahaa anfaaqda xafara meligahaa anfaaqda uu qoday taxta al arli dhulka hoostiisii uu ka qoday. Washaadarawaanu Tustara, Tustar derbigeeda iyo wa anfaaquhu shaadarwaanka bundooyinkiisa cajiibatun cajiib u ahaa, cajiibadoo min cajiibilbinaa'i dhismaha kuwooda yaabka leh xaggii ka ahaa. Shuyida shaadarwaanka waa la adkeeyey, bilxijaarati dhagaxaan ayaa lagu adkeeyey, xijaaradu allaqmati oo waaweyn, xijaaradu almuxakamati ee la sugay. Waducima shaadarmaanka saasuu yiri waa biacmidati alxijaarati, yacni biacmidati alxadiidi, birta tiirarkeeda ayaa lagu adkeeyey, xadiidadu asulbati ee kakan. Wa bullidha huwa shaadarwaanka waxaa lagu firaashay iyo wa anqaabuhu shaadarwaanka buundooyinkiisa birasaasi rasaas ayaa lagu firaashay. Wa xawla Tustara, Tustar gaararkeeda suurun derbiya ahaa, suurkoo kabiirun oo weyn, suurkoo shaamiqun koreeyo, suurkoo yuxiidu suurka biha Tustar koobaayo ixaadata siwaari ka ixaadati siwaari jijinta koowideeda oo kale koobaayo, bilmicsamina ay kooweyso waayo dhudhunku waa. Macnaha wuxuu yidhi mu'alifka raximahullahu tacaala, bacdamaa khaliifka amarkiisa uu yimid, Abuu Muuse wuxuu ku jahray muslimiinta khaliifkooda amarkiisii oo ku jahray. Abuu Muuse wuxuu diyaariyey ciidankiiyuu diyaariyey. Abuu Muuse ciidanka dhankiisa midig cidda ka dagaalamaysa wuxuu amiir ooga dhigay Majza'at bnu Thor Asadus, waa saxaabiga maanta anagan ka taariikhaynay. Abuu Muuse muslimiinta ciidamadoodana waa isku daray oo soo gashay Basre ka soo gashay, ayagoo isla wada jiray ciidanka Basre iyo ciidanka Kuufo way tageen, ayagoo duulaya oo Ilaahay waddadiisa ku duulaya. Muslimiinta kama zuulin magaalooyin inay xoreynayaan, dhufasyaalna ay dahirayaan kama zuulin, oo magaaladana la qabsanaya, tana la qabsanaya, tan bacdigeeda tan, wahaakada. Magaalo walba la qabta, ninka Hurmusaan ahaa wuu cararayaa oo muslimiinta xaggii hortooda u cararaya, makaan ilaa aakhar uu cararaya, ilaa ugu dambeynta uu ka gaaray magaalada Tustar. Dhufeeskeeda ayuuna markaa Wuu isku ilaaliyey maadaama magaalo oo xadaaro u saaxiib ay ahayd Tustar. Marka wax kaaga tilmaamay sheekh, qaabkeeda wax ka tilmaamay macnaha magaalada Tustar oo ninka Hormuzaan haddaan soo ogaanay uu ku biiray, waxay ahayd waddankan Iiraan magaalooyinkiisa magaalada ugu quruxda badan ayay ahayd xagga quruxda, magaalada ugu wanaaga badan ayay ahayd xagga markii la fiiriyo dabeecadda, midda ugu xooga badan ayay Tustar. Wa aqwaaha aqwal muduni wa abahahaa abahal muduni wa saas dhehaysa. Marka midda ugu xooga badan magaalooyinka reer Furus ayay ahayd xagga dhufis Tustar. Intaas markii lagu daro, iyadoo intaas ay jirto, haddana waa magaalo oo haddana qadiim ah waa oo daatu xadaara ah weeyaan. Taariikha moolkiisa dhexdiisa ayay gelaysaa magaaladaas. Meel sarayso korkiyaa lagu dhisay oo dhulkan ka koraysa. Macnaha qaabka loo dhisayaaba wuxuu yahaba sida faras oo kale ayaaba loo dhisaba. Waa magaalo ya badan, waa webi weyn oo Dujel lagu magacaabo ayaa biyaha ay ka cabi jireen ahalka ku sugan magaalada. Magaaladaasi korkeeda derbiya ku yeelay. Meligii la oran jiray Saabuur ayaana ku dhisay derbiga asaga. Macnaha magaalada bacdamaa biyo korkii ay ku taalo, inuu ka kor yeela ahaan macnaha ayuu uga dhisay waa. Bundooyinka meliga uu qoday dhulka hoostiis uu ka qoday, uu ka kor yeelaya. Magaalada Tustar la yidhaahda derbigeeda iyo buundooyinkiisa markii la fiiriyo qaab ahaan, wax lala yaabo cajiib ah oo dhismooyinka la dhisay dhismaha ugu cajiibka badan wax ka mid ah markii la fiiriyo qaabka iyo shakliga ay u dhisan tahay. Macnaha shaadarwaanka dhagxaan oo waaweyn ayaa lagu adkeeyey oo haddana la sugay. Waducima, waxaa lagu adkeeyey waa biacmidati alxadiidi, birta tiirarkeediya lagu adkeeyey oo haddana adag weliba. Derbiga waxaa lagu firaashay iyo bundooyinkiisaba rasaas ayaa lagu firaashay, waa shay maar ka samaysan ayaa lagu firaashay. Tustar yacni gaararkeeda derbi weyn oo koreeyo ayaa ku yaala oo magaaladaba koo waayo jijinta ama katiinada dhuunta siday u kooweyso oo kale. Macnaa derbiga ku hareereysan waaye, derbigaasi wareegsan bartamihiisa ay ku dhex taalaa baa loola jeedaa, oo hal albaabaa laga gelayaa, macnaa saas weeye. Qaala almu'ariquuna canhu, wabillahi tawfiiq. Ha joog meesha.